Iyadoo ay ka dhiman tahay doorashada guud in ka yar hal sana, ayaa waxaad mooddaa in guud ahaan dalka ay durbo ka bilaabatay arrimaha siyaasadda. Labadii maalin ee ugu dambaysay waxaa magaalada Gaarisa ku sugnaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Amolo Odinga, isagoo ay hogaaminayaan gabanii hore ismaamulkani Gaarisa iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxaan doonayaa inaan idinka codsado, walaalahayga Soomaaliyeed, ma jiraan nin ka fiican siyaasiyiinta iminka maanta taagan xagga dimuqraadiya haddii la yidhaahdo. Waad xusuusan tihiin wakhtiyadii hore inaan ahayn dad la ugaadhsada sida arig oo kale. Soo lama socotaan? Shiftaa la idin odhan jiray, tuugaa la idin odhan jiray, dad soo galooti baa la idin odhan jiraan xaq ku lahayn waddanka. Nin dagaal u galay waddankan dimuqraadiyadiisa iyo xuquuqda maanta aan haysanno oo u dhibtooday oo u soo dhintay oo ninkan Raila Odinga aan ahayn ma jiro maanta. Soo sidaa ma aha? Marka fursad baan haysannaa inaan waddankeenna jid toosan oo fiican aan saarno. Jidkaana waxa weeyaan, ma ku hadlayn karnaa waddanka nin ha dhowto keliya taliya nintuu noqdo madaxa naga garaaco, xuquuqdeenna ku tunto, amase waxaan u baahannahay nin dimuqraadiya oo xuquuqdeenna ilaaliyo oo noo dagaalama, waddankana horumarkiisa iyo dhismihiisa ka shaqeeya? Labadaa midkeed u baahan tihiin? Jidka toosan yaa leh? Raila Odinga. Jidka toosan yaa qaadaya? Jidka toosan yaa qaadaya? Asanteni sana.
The people of Garissa and Northern Kenya loved you. They still love you a lot, and that's why you can see the excitement since yesterday and even before. Your Excellency, this is the moment. It's your moment, it's our moment. We have been together in the journey of wanting you to be the president of Kenya for a long time together, and I think this is the time now we believe it's there. Na tungependa ushikilie na tuende mbele. Just one item. Your Excellency, a lot has been said, but I think the only one issue I think that you can do or even try to do now is the issue of the Office of the Immigration. The office was here, it was closed for no any apparent reason. I think if you can only tickle some few offices there, the office can be open, can reopen so that we have, a large number of these people here want to go for pilgrimage, for Hajj. And they want to do that with all the hassle and trouble they go through when they go to Nairobi for their passport. So I request, and I think you can do something between now and even the next time. Asante sana.
Thank you, Governor.
Thank you.
Thank you, thank you.